Mawduuceena maanta, heshiiska qandaraaska Burak Özçivit ee taxanaha Kurulus Cusmaan uu kula jiro. Dulucda sheekada oo dhammi miyay ku socon doontaa dhanka iyo Baalaha Haatuun? Ma waxay noqon doontaa hooyada boqortooyadii dowladda Cusmaaniya? Haddaba sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa sheekada Isrugu Baana iyo weliba Booraan Alba ma sii socon doontaa? Oo sidoo kale ma arki doonaa dhammaadka arooska xilli ciyaareedkan? Sidoo kale qodobka aad iyo aadka u muhiima, geerada Faransi weli ma muhimbaa iyo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba uu gacantiisa ku dilo? Marka laga soo tago faahfaahinta, waxyaabo kale oo badan oo muhiima ayaan maanta muuqaalkan maanta idinla wadaagi doonaa, saaxiibada qaaliga ahow. Haddaba daawo muuqaalka ilaa dhammaadka oo nagu soo biiro, subscribe-ta noo saar oo cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan u share garee. Hagaag. Taxanaha Kurulus Cusmaan wuxuu idiin soo gudbin doonaa qaybtii ugu dambeysay ee xilli ciyaareedka seasonka afraad. Haddaba ka sokow dagaalka taariikhiga ahaa, waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa ka soo bixi doona arrinkaasi. Ugu horreyn, wararka ku saabsan kala tegista gabadha Malhuun ayaa naxdin weyn ku noqotay taageerayaasha daawada taxanaha Kurulus Cusmaan. Kadibna warkii Kunuur Alba oo aan la xaqiijin ayaa taageerayaasha ku dhacay sidii hillaac oo kale ah, yacni inuu Kunuur Alba taxanaha uu macsalaameyn doono. Haddana arrintan aynu sheegaynaa faraha ayay ka sii baxaysaa. Haddaba ereygani waxa uu gaadhay halyeygii taxanaha ee Kurulus Cusmaan ee Cusmaan Bey. Haddaba arrintani waa waxaan la fahmi karin haddii aktarkii taxanaha Kurulus Cusmaan uu kaba socdo. Haddaba aynu nimaanno warkan laga sheegayo oo qof walba ka yaabisay. Jilaagii Burak ee ciyaarayay doorka hogaamiye Cusmaan ayaa doonayay inuu ka tago taxanaha Kurulus Cusmaan, waxaana jira khilaafo joogto ah oo u dhexeeya kooxda taxanaha Kurulus Cusmaan. Arrintan dadka qaarkood waxay sheegayaan in Cusmaan Bey qandaraaska uu kula jiro taxanaha aan dib loo cusboonaysiin doonin, sidaasina uu kaga bixi doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Sababtaas awgeedna sheekadu hadda waxay u wareegaysaa ninka lagu magacaabo Orhaan oo taariikhii dowladda Cusmaaniya ku suntan, oo jilaag ka weyn ayaa loo dooran doonaa doorka hogaamiye Cusmaan, sida ay hore u dhacday ee ninka lagu magacaabi jiray Erdogan laguna soo daray isaga oo nin weyn ah, taxanaha Kurulus Cusmaanna uu ku soo biiray. Haddana sidoo kale hore warar ayaa uga soo baxay ninka lagu magacaabo Burak ee matalayay doorka ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hore isagu wuxuu u xaqiijiyey una sheegay inuu la shaqayn doono doorka taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba seasonka shanaad. Haddana maalmo sidan oo kale wuxuu weli may dhicin ee taxanaha Kurulus Cusmaan in halyeygii taxanaha matalayay oo dalbaday in heshiiska dib loogu cusboonaysiiyo oo aan haddana kooxda Kurulus Cusmaan dheg jala qusiin. Haddaba wararka ugu dambeeya ee soo baxaya waxay noqonayaan Burak oo doonaya taxanaha inuu doorkiisa dib ugu soo laabto hogaamiye Cusmaan, halkaasi oo kuwa kooxda Kurulus Cusmaanna aanay weli u kordhin doorka amaba heshiiska uu kula jiro taxanaha Kurulus Cusmaan, maadaama oo ninkan taxanaha matalaya Burak ee matalaya taxanaha Kurulus Cusmaan uu sanad season kastaba uu la gaadho heshiis, amaba hadday si kale u dhigno lacag qaadasho, yacni sida kooxahoo kale, yacni ciyaartoogu naadiga wuxuu la gaadhaa waqti, waqtigaas markuu dhacana waa fasax, yacni heshiiskiisa ayaa dhacaya. Marka ninka hogaamiye Cusmaan waqti ayuu la gaadhay, waqtigiisa markuu dhaco haddana heshiis kale ayuu u cusboonaysiinaya. Kuwa ayaa leh Burak meel looma soco, taxanahana wuxuu kusii madeli doonaa Cusmaan Bey. Haddana wararkii u dambeeyey oo xaq serious waxay sheegayaan hogaamiye Cusmaan inaan ilaa xataa aan wax heshiisa aanay isla gaadhin kooxda Kurulus Cusmaan. Aynu gudubno sheekada Isrigu Haatuun iyo weliba Booraan Alba. Sidaa daraaddeed qof walbaba dareenkiisu waa dhinacan, maadaama halkaasi ay sheeko cusub ka bilaabmatay, sababtoo ah si lama filanayay sheekadini ay u soo baxday. Waxaanay xoogihii u dambeeyey sheegayaan in si dhaqsa ah loo dhammaystiri doono arrintan. Sidaas daraaddeed taageerayaasha daawada taxanaha Kurulus Cusmaan waxay doonayaan indhahooda ku arkaan Isrigu Banu iyo weliba ninka lagu magacaabo Kunuur Alba, laakiin way fiican tahay inaan iibsan nambarka hadda. Laakiin taxanaha ayaa go'aansaday inuu muujiyo sheekooyin dheeri ah ee jilaayaasha khiyaaliga ah, sida guurka Jarkutay oo la sameeyo oo yacni aan taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta aan ku suntanayn. Sheekooyinka Booraana waxay u baahan tahay inay sii socoto si la mid ah sidan, yacni sida loogu guuriyey Jarkutay. Suurtagal ah.
In guurka Booraan Alba lagu soo bandhigo doono dagaalka kadib qaybta xigta ama qaybta soo socota ee qaybta 130aad ee lagu soo gabagabayn doono taxanaha Kurulus Cusmaan, haddii guurkan uu noqon waayo qaybta ka mid ah dhammaadka xilli ciyaareedkan. Haddaba ma jiro wax suuragal ah in labada lamaane lagu arki doono xilli ciyaareedka soo socdo keliyaas. Markaa doorka Isrigu Baano horey ayay u socon kartaa haddii ay guursato Booraan Alba. Haddii kale doorkan ayaa sidoo kale lagu dhammaystiri doonaa isla xilli ciyaareedkan isku midka aan ka daawan doono ee seasonka afraad. Iyo sida sheekooyinkii hore, sheekadanoo kale waxay si ahaan doontaa mid aan dhammaystirnayn. Haddaba waa war kale geerida Takfuur Falansi iyo weliba Taliya Musalon. Takfuur Falansi, Taliya Musalon waa isku mid. Taliya Musalon baanu soo qaadano. Ninka lagu magacaabo Taliya Musalon waa uu dhiman doonaa. Taageerayaasha ayaa la yaaban isbeddelka lama filaanka ah ee taariikhiyan taxanaha Kurulus Cusmaan, maadaamay la yaabanaayeen arrinka Takfuur Falansi oo laga dhigay Taliya Musalon. Waxaa laga dhigay abaanduulihii Musalon, wuxuuna ka degay dagaalkii taariikhiga ahaa ee Kobruxisaar, laguna magacaabi jiray dagaalkii Bafiyos. Hadduu Falansi yahay Taliya Musalon, ha noqdo cadow adag oo wajaha ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, dhibaato aad u fara badan u geysta. Horena waan idigu sheegay, iminkana waan idinka, Taliya Musalon taariikhiyan waa nin adag, dhibaatadii ugu badnaydna u geystay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Laakiin asxaabta ayaa kasoo haasay commentiyada kusoo qoraya, tana suuragal maaha, maadaama ninka Musalon lagu magacaabi jiray sugina weji cusub iyo weliba door cusub oo hogaamiye Cusmaan dhibaato aad fara badan u geysanaya. Taxaanuna uu isbedeli doono, weji cusubna aan arki doono, taxaanuna uu sidan kasii adkaanaya ayayna wajahayn. Laakiin Takfur ayaa loonaga dhigay. Marka waxaa leeyahay Takfur Falansi waa inuu noqdo door adag oo hogaamiye Cusmaan waqti dheer muddo u geysta, dhibaato u geysta. Mana jiro wax diiwaan ah oo ku saabsan dhimashada Musalen ee dagaalka taariikhiga ah ee Bafiyos. Marka asxaabta qaar ayaa leh, Taliya Musalon miyaanu ka baxsan karin dagaalka Bafiyos ee la saadaalinayo inuu dhici doono dhammaadka xilli ciyaareedkan, dagaalna lagu kala bixi doono, dagaalkaasna aynu daawo doono xilli ciyaareedka dhammaadkiisa ee seasonka afraad? Waxaynu sheegaynaa ama warbixinteenanu taariikhiyan kuma suntana ninka lagu magacaabo Taliya Musalon inuu dagaalka Bafiyos ku dhintay. Yacni waa wax maaha, yani waa la leeyihiin, maadaama doorkani door yani mar kastaba qofka hogaamiye Cusmaan seasonkaasi wajahaya uu ku dhinto dagaalkaasi, qoortan lagaga jaro. Haddana kuwa ayaa leh wuxuu dib ugu soo noqon doonaa ninka lagu magacaabo Taliya Musalon, sidii Taliya Neyman, Taliya Nicole laba jeer uu ugu soo laabtay, laba seasonna uu hogaaminayay, isagoo dagaal aad weyn uu dhacay, ciidamadii ka hoosey oo dhan la mariyey, intaas ka bacdina isagoo meesha ka baxsaday ayaa la leeyahay. Taliya Musalon, si aynu doorkiisa iyo dhibaatadii uu geysan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo aragno, goobtaasi waa uu ka baxsan doonaa dagaalka taariikhiga ee Bafiosna waa uu ka baxsan doonaa ninka lagu magacaabo Taliya Musalon. Haddaba sidoo kale dagaalkan inuu dhici doono waxaynu ku dhex aragnay trailerkeena cusub ee xilqadda 130aad, trailerkii koowaad ee lainoo soo daayay, halkan oo uu fadhiyay qalcadiisa oo uu warqad u qoray qof. Kadib wuxuu isku diyaarin doonaa inuu u aargoosto, yacni inuu soo aargoosto ayuu isu diyaarin doonaa hogaamiye Cusmaane. Sidoo kale waxaynu arkaynay oo ay noqonaysaa halka Taliya Musalon uu waraaq u qoray ninka lagu magacaabo Emperador Andronicos in lagu wargeliyo wararka cusub ee hogaamiye Cusmaan iyo hanjabaadaha soo food saaray Basisaaniyiinta, maadaama hogaamiye Cusmaan ciidamo aada u fara badan uu soo urursaday. Waana sababta aynu googooska ugu aragnay boqorka Andronicos oo dhanka kale qorshooyin u maleegaya hogaamiye Cusmaan, maadaamay isha ku hayaan deegaanada hogaamiye Cusmaan, ayna arkaynay isaga oo gogooska dhexdiisa ku xusaya dhulalka uu dego ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ee uu hore uga qabsaday Basitaaniyiinta, oo ay arrinkaasna ku dareen in la burburin doono qasriyada uu hore ugula wareegay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Boqortooyaduna waxay diyaarin doontaa ciidamo aad iyo aad u badan oo weerari doona hogaamiye Cusmaan. Waxaanan ku leeyahay, aniguna aanu badinaya xogii u dambeyna aanay sheegin, ana aanan jeebka kala soo baxay. Yani waxa aanu jeebka kala soo baxay, yani maaha waxaan intaan jeebka kala soo baxay anigu waan qorayo warbixintaas diyaarinaya, maaha warbixinooyin qoran oo ay sheegayaan xogihii u dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaa dhici doona dagaal aad u weyn oo ninka lagu magacaabo Muusaalon uu wato 10,000 oo ciidan ah, hadda uu xagga uu hogaamiye Cusmaan ka wato 5,000 oo ciidan ah, halkaasina fooda laysku dari doono.
Ayay sheegayaan wararkii u dambeeyey, maadaama Musaloonkan uu weerar aad iyo aad u weyn ay dagaalkaasi isku galeen, dagaalkaasi inuu dagaal aad iyo aad u ballaaran ahaa dabcan. Sidaa aawadeed xumaantika ugu horeeya ama isku dhaca ugu horeeyana waxa uu noqon doonaa taliya Musaaloon ee xilli ciyaareedka soo socda, iyagoo ay iswajihi doonaan Besitaaniyiinta. Haddaba ugu horreyn aynu eegno carruurta hogaamiye Cusmaan. Haddaba tixdu ma samayn karto khalad taariikhiga oo sidan oo kale ah. Malhuun Hatuun mar kale ayay wiil noqonaysaa, taasi oo macnaheedu tahay wiil kale ayay dhali doontaa. Haddaba waxay sheegayaan Malhuun Hatuun inay toddoba carruura u dhashay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba afar wiil oo kale ayaa ku hadhay gabadha lagu magacaabo Malhuun in ay kusoo kordhisay taxanaha Kuwada Cusmaan, kuwaasoo laga yaabo inay macquul tahay sidoo kale in atriishad cusub lagu soo daro taxanaha doorka gabadha lagu magacaabo Malhuun Haatuun. Sababta atriishada cusub lagu hoo daraya taxanahana, wararka u dambeeyey waxay sheegayaan Malhuun inay taxanaha macasalaameyn doonto, maadaama oo trailerka aynan ku arkayn waqtiga lasoo diyaarinayo dagaalka aad iyo aadka u weyn ee lagu wajihi doono taliya Musaaloon. Sida aawadeed ayay wararka u dambeeyey sheegayaan in gabadha lagu magacaabo Malhuun Haatuun taxanaha ay ka bixi doonto, taasina ayaa sababtay inaad tirsho cusub lagu hoo darana, maadaama Malhuun carruur kale ay taariikhiyan dhashay, lagama saari karo Malhuun, doorkeedana lamaba qarin karayaba. Taasi waxay dhici kartaa laba ayay ku sheegayaan xoogihii u dambeeyey, laakiin war lahuba kaasu maaha. Haddana yacni waa war warkaasi suroobi kara, yacni dhici karaya, maadaama oo qof oo xogta soo gudbinaya uu xogta isagu meel kasoo dhiraandhiriyey, taariikhiyan uu soo dhiraandhiriyey. Waxaa la leeyahay gabadha lagu magacaabo Malhuun taxanaha way ka baxaysaa. Sidaa aawadeed doorkaa cusub ayaynu soo dhaweyn doonaa, maadaama oo khaladka aadka aad iyo aad ka weyn aanay samayn karin kooxda taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba sidoo kale muuqaala aad u far badan ay soo wadno oo kusaabsan taariikhiyan xilqadda 30aad waynu soo gelin doonaa insha Allah hadduu baraali ka noqono kale markuu fiisku sare u kaco. Muuqaalka u sheergara ciidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Intayna muuqaalka xeeg kulmi doona, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad.